Ninkan wuxuu sheekada iiga bilaabay, wuxuu yidhi anigoo jooga Soomaaliya meel ka mid ah, we don't need inaan maaragtay magaalo sheegno. Wuxuu yidhi gabar baa isbaranay. Gabadha waxaan iska baranay buu yidhi social media, gaar ahaan Facebooka, qaybta Messengerka baan ka wada sheekeysan jirnay. Kadibna waxaa dhacday buu yidhi in gabadhii ay ii sheegto inay joogto Canada. Macnaha waxay ku shukaansanaysay oo kula hasaaweysay inay Canada joogto. Hasaawihii dhowr bilood u qaatay. Waxaa lagu balamay magaalada Nairobi in laysugu yimaado. Waxay tiri Nairobi imaanayaa, aduu ma imaanaysaa? Marka wuxuu yidhi ha, dabcan waa imaanayaa. Wuxuu yidhi marka hore in waxyaabaan scamka ah inay tahay baan u malaynaya buu yidhi. Waana sababta aan u codsaday inaan face to face aan ula kulmo oo aan is aragno. Wuxuu yidhi Nairobi baa imid, mise gabadhii sawirada ay iisoo dirtay iyo muuqaalkeedii wuu isleeyahay waa iyadii, gabar yaroo qurux badan, maasha Allah, ya soo jiidasho leh, weli aan guursan see sheegtay, maaragtay xiise u qabta inay la kulanto asaga. Isaguna nin dhalinyaro ahoo iska ganacsata ah, golayaashan baarlamaanka ee maamul goboleedyada mid ka mid ah ayuu wuxuu ka yahay xildhibaan. Waa nin dhalinyaro ah, haddana ganacsada ah oo nin adigu yaraanta ku shaqaystay. Gabadhii markay is arkeen, 2 days kama soo wareegeen Nairobi markay ku wada kulmeen, waxay tiri hooyaday ayaa waxay kuu samaysay qado, martiqaad qada ah bay kuu samaysay hooyaday. Mid ka mid ah hoteelada magaaladan ayaa lagu casumay. Weliba hotel ma ahan, waa meel ay degan tahay, degan yihiin, sida markaasi dee uu la kulmayo asaga. Gurigii markuu tegey, hooyadii qada fiican u samaysay, qadada madaxda loo sameeyo, meeshaasuu qada fiican ku helay, hooyadeedu la sheekaystay, waqti buu la qaatay. Mar walbaahiba ninkan kalsooni baa gelaysay. Maalinta ku xigtay waxaa lala kulansiiyey aabbaheed bay la kulansiisay oo ay mallashan BBS Mall oo kale ay ku kulmeen. Halkaas oday ku shaaheeyeen, oday kaftan badan, gabadheeda haddaan naga soo doonto kusiinaynaa babababa, oday si fiican isku barteen. Marka koowaad waxaa meesha ka baxay aragtida ahayd in maaragtay gabadhan ay scam tahay ama wax been ah ay tahay oo qofkiio nool ah baa soo war fadhiistay. Marka labaad kalsoonida ka xigtana waxa weeye hooyadiis bay wada kulmeen. Marka saddexaad aabaheed bay wada kulmeen. Marka ninkan almost wuxuu aaminay qofka uu la kulmayo inuu yahay qof perfect ah oo qof fiicana, qof maaragtay mustaqbal lala wadaagi karo, qof dhalinyaro ah oo daacada inuu yahay. Marka shakigii waa ka baxay. Marka maalinta ugu dambeysa waxaa laisla soo horfariistay, okay, what's next? Guuraan rabaa. Okay, guur waa isguursanaynaa. Wuxuu yidhi $5,000 ayaan u dhiibay, maadaama qof Kanada ay ka timid ay tahay. Waxaan ku idhi walaalay, haddee shantan kun hoo, waxaa ku dari kartidna ku dar, because gabdhaha maogtahay gabdhaha dibadda ka yimaada iyo kuwa halkaana waa kala duwan yihiin. Gabdhaha dibadda ka yimaada haddaad waxay yaqaanaan wax wada qaybsiga bay yaqaanaan, laakiin gabdhaha halkaana waxa weye intaas kabtan ayaga
Adiga ay soo doonatay wax walbaba korkaaga waay.
Marka shantii kun u dhiibay, wuxuu yidhi intaa ku dari kartid ku dar, guurkan waxaa noo diyaarisaa aqalgalkii iyo hawshii intaas halaga dhigo. Waayahay tiri. Galabtii uu lacagtaa u dhiibay, maqribkeedii buu fariin u diray, ma kasoo jawaabayso. Habeenkii fariin u diray, ma kasoo jawaabayso. Subaxii fariin u diray, ma kasoo jawaabayso. Maqribkii dambe uu fariin u diray, ma kasoo jawaabayso. Wuu cararay, guriguu tegey. Wuu garan karaa guriga. Guriga markuu tegey, wuxuu arkay gurigii oo la nadiifinayo oo cidna joogin, cid joogta male. Antidii meesha ka shaqaynaysay buu way fahmayaan dadku saan filayo oo reer Nairobi u badan yihiin.
Gabadha
Dadka guriga ka shaqaynayay buu yiri aaway dadka? Markaas waxay dhaheen annaga shaqada annaga dadka waa baxeen, dhaheen annaga guriga nadiifina. Dadka gurigan ayagaa lahaa. Waxay dhaheen receptionka wixii information receptionka weydii. Ninka xildhibaanka ahaa, odaga ah, waa baxay, reception ku tegey, wuxuu yidhi aaw dadka? Waxaa la yidhi dadkan 7 days bay kiraysteen
Gurigaba furnished apartment yuu ahaa.
Haa, guriga Alaabtan guriga ayaga ma lahayn, ma lahayn baa la yidhi guriga sheekh.
Airbnb.
Dadkan guriga guri goglan waay, gurigan oo diyaarsan way kiraysteen 7 beri, toddobada berina waa dhamaatay, waana baxeen. Ninkii waaga ku baryay. Macnaha hooyadu been bay ahayd, aabuhu been buu ahaa. Xataa I think so hadda markaan ka sheekeynayo oday hooyada iyo aabaha ila kulansiinaysa idinka xataa runa moodeen, laakiin ma aha. Hooyadu been bay ahayd, mashruuc bay ahayd.
Oo maba dhalinba.
Maba dhalinba. Aabuhu been buu ahaa. Shantooda kunaa la qaybsaday.
Waxa weeye dee 500 ama 400 waxaan umalaynayaa guriga kiridiisa iyo toddobada beri ah iyo qadada odayga loo sameeyey. Khalaas, intaas haddii laga jaro 4600 ama 4500 ay kala qaybsanayaan saddexdaas qof. Gabar yaroo qurux badan, oday waa yeela, maamo, hooyo, aabe kuu matalayaan, Nairobi ay ku dhex fadhiyaan. Marka waxa weeye ninka odaga ahaa meel aan wax u raacdo waa garan waayey buu yiri, almost wax aan sameeyo.
Sawirkeeda laakiin wuu hayaa gabadha Soomaa?
Wuu hayaa. Sawirkeeda haa, sawirkeeda wuu hayaa, wax walba wuu hayaa. Sawirkeedii dee way ku talagashayba, waxay ku talagashay waa. Marka waan weydiiyey, waxaan ku dhahay maxaad usoo bandhigi weysay oo aad maaragtay social haa.
Social media u keenay.
Marka wuxuu yiri maxaa shanteeda kun ma iisoo laabanay haddaan social media soo dhigo? Shantii kunna laga qaatay.
Ma iisoo Isaga reer miyuu lahaa?
Ma iisoo laabanaya? Ma weydiin. Ma weydiin. Laakiin sidaan u malaynayo maya.